بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وارفع بواو وبيجر وانصبي سالم جمع عامر ومذنبين، وشبه ذين وبه 20، وبابه الحق والأهلون. أولو عالمون عليون، وأرضون شذ والسنون. وبابه ومثل حين قد يريد ذا الباب وهو عند قوم يدري. والنون مجموع وما به التحاق، فافتح وقل من بكسره النطاق. والنون ما ثني والملحق به، بعكس ذاك استعملوه فانتبيه. وارفع بواو واجرر وانصب بياء سالم جمع عامر ومذنب. Waxaynu ku soo jirnay abwaabtii aan asalka ahayn ama icraabkoogu uuna asalka ahayn ee naa'ibka uu ahaa. 7 inay yihiin ayaan soo sheegnay. Shanna xagga asmaaday ka socotay, labana xagga ficilada ayay ka socdeen. Shanta xagga asmaada ah ayaa mudan in la horraysiiyeynu nidhi, oo shantii asmaadaynu soo horraysiinay. Shanta asmaada saddex labaynu u qaybinnay: wax xarafku uu xarako wakiil ka yahay iyo wax xaraka ay xarako wakiil ka tahay. Waxaynu soo horraysiinay waxa xarafku uu xarakada wakiilka ka noqonayo saddex baab ah. Waa baabkii saddexaad kan hadda aynu maraynaa. Asmaa'ul khamsihii waynu soo dhigannay oo xaraf baa xarakada wakiil ka ahaa. Musanahana waynu soo dhigannay oo xaraf baa sidoo kale xarako wakiil ka ahaa. Jamac mudakaru saalim ayaynu arkaynaa oo isagana xaraf baa xarako wakiil ka ah. Jamac mudakaru saalim jamaca loo yaqaan ayuu casharkeennani noqon doonaa in sha Allahu tacaala. Jamcu lmudakar asaalim. Ereyga jamcihi ama jamac mudakaru saalim saddex kelmadood buu ka kooban yahay. Jamac waxaa loo yaqaanaa saddex iyo wixii ka badan wixii ku tusa. Mudakar waxaa loo yaqaanaa wixii lab ah een dhadig ahayn. Saalim waxaa loo yaqaanaa lix xanuun oo jamcu tagsiirka ku dhaca wixii ka badbaada. Tagsiirka lixda tagsiirka loo yaqaan ama anwaacda tagsiirka ah markuu ka badbaado ayaa la odhanayaa waa saalim. Jamac mudakaru saalim sheekhu icraabkiisa ayuu soo horraysiiyey sida la icraabayo. Haddaba faraca waxaa asal u ahaa marka la rafcinayo in wow lagu rafciyo. Jamicii mudakaru saalim faraca asalkiisiibuu xaggaa qaatay. Marka la jerayana in ya lagu jero ayuu faraca asalkiisu ahaa. Jamac mudakaru saalim jerkiisiina ya buu noqday. Xaggaana faraca marka loo eego asal buu ka noqday. Laakiin jamac mudakaru saalim marka la nasbinayo alif bay ahayd inuu fadxaha wakiil ka ahaado, ya ayaa wakiil ka noqotay fadxihii. Xaggaasu isagoo farac ahaa ayuu haddana farac labaad ka sii noqday. Waa farculfarac xagga nasbaha, laakiin xagga rafcaha iyo xagga jerka waa farac qura oo faracnimadiisu waa hal martabo. Faracnimadiisu hal martabo ayay noqonaysaa xagga rafcaha iyo xagga jerka. Xagga nasbahana waa farculfarac oo laba jeer ayuu faracnimada galay. Marka koowaad waxaa loo baahnaa fadxo, fadxihiibuu garab maray. Marka xigana hadduu fadxaha garab marayo alif inuu wakiil ka noqdo ayay ahayd, oo fadxaha iyo alifku dee waa la ogyahay, alifku waa fadxa la jiiday. Kolkaa alifkiibuu haddana garab maray oo ya ayuu ku yimid.
Jamac mudakaru saalim kutubtii hore aan tacriifkiisa ku soo barannay, in badan waynu soo tacriifinay jamac mudakar asaalim marka laga hadlayo iyo mulxaqiisaba. Sheekhu ishaaruu bixiyey laakiin oo wuxuu yidhi jamci caamirin wa mudnibin buu yidhi, jamci caamirin wa mudnibin. Wuxuu tilmaamayaa jamaca mudakaru saalim laba nooc inuu ka yimaad. Caamir waa wixii calama, ragga halkan fadhiyo oo dhan magacyadoodu waa calam, jamac mudakaru saalim baana laga dhigayaa. Waxa weeye caamir oo kale waa calam la soo naqliyey magaca caamirihi. Mudnibna waa sifo, wax alla wixii sife ka yimid ayaa isna jamac mudakaru saalim inoo noqonaya oo la jamcinaya, sida aakil iyo jaalis iyo khaarij iyo qaatil, kuwaasoo dhan baa isna mudnibka ayuu sheekhu ka socdaa buu leeyahay. Kolkaas sifadii iyo calamkii labadaa ayuu jamac mudakaru saalim ka imanaya oo labadaasaa laga keenaya. Mid kastiba shuruuduu u baahan yahay. Markaynu calamka soo qaadanno shuruuda ayuu u baahnaanayaa. Shardiga koobaad an yakuuna calaman baa la yidhaah. Rajul iyo qalamun iyo waxa lamidka ah ra'sun iyo jamac mudakaru saalim lagama dhigi karo, oo ereyga rajul ah rajuluuna ma odhan karno ilaa in la taskhiiriyo oo rujay la yidhaah mooyaane. Haddii la taskhiiriyo sifanimuu noqonayaayo baabka sifaduu jamacnimada ku helayaa. Rajul calam ma aha, sidaa darteed jamac mudakaru saalim lagama dhigi karo. Shardiga labaad waa inuu mudaker u sugnaado. Mudaker shardiga koobaad waa inuu calam yahay baynu nidhi. Calamkaasi waa calamu shaksi calamka la yidhaa, laakiin calamuljinsiga ma aha, oo calamuljinsiga lama jamciyo ilaa inuu yahay lafdu tawkiid mooyaane, ajmacuune oo kale mooye wax kale lama jamciyo. Waa inuu calam yahay. Shardiga labaad waa inuu mudaker yahay lab. Tadkiirkana waxaa la eegayaa xagga macnaha, laakiin lama eegayo xagga lafdiga. Sidaa darteed Muxamed maadaamuu mudaker yahay, calam mudakera jamaca xaq buu u leeyahay. Haddii laakiin Muxamed inan loo bixiyo oo inan Muxamed la yidhaah haddaynu aragno, suurtagal maaha in la jamciyo inantaa oo macnaheegiibaa dhadiga dee oon mudaker ahayn. Haddii nin Zaynab loo bixiyo, nin baa Zaynab loo bixiyey, magacan Zaynab ah waa la jamcinayaa jamac mudakaru saalim. Sababtuna waxa weeye macnihiisa ayaa lab ah. Labnimada iyo dhadignimada xagga macnaha ka looga jeedo ayaa la eegayaa, waa inuu lab yahay. Shardiga saddexaad waa inuu caaqil yahay, wax caqlile waa inuu yahay caaqil. Caaqil waa inuu yahay oo caqli leeyahay. Sababta jamaca mudakaru saalim caaqilka loogu khasisay, caaqilku wuxuu ka sharaf badan yahay khayrulcaaqilka. Saalimkuna ama jamacan mudakaru saalim wuxuu ka sharaf badan yahay jamcu tagsiirka. Labada sharafta leh ayaa laysku doortay, sida rabbi atayibuuna liayibaat, atayibaatu liayibiin, dayibkii ayaa dayibkii loo doortay. Waa shardiga saddexaad inuu caaqil yahay. Waxaa kaloo la arkay sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiyo asmaada Ilaahay iyo sifaad la jamcinayo jamacan lagu keenayo. Oo waxaa la arkay fa nicma almaahiduun, almaahiduun Ilaahay ayay ku dhacaysaa, jamacanaana laga keenay. Jamac lama yidhaayo, tacdiim baa la yidhaahdaa. Markaa wowgiisa waawu tacdiim baa la yidhaahdaa, waana tawqiifiyo wixii diintu ay ku soo aroortay oo qura un baynu jamcin, un baynu sidaa ku keenaynaa. Dariiqa lama qiyaasan karo. Oo waxa khalada raxiim inaad tidhaa wow iyo nuun baan ku daraya, raxiimuuna inaad tidhaa ama raxiimiina inaad tidhaa khalad bay noqonaysaa. Waa tawqiifi, wixii soo arooray uunbaa la eegayaa ee aynu ama Qur'aanka ka helno ama sunnada rasuulka aynu ka helno salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Shardiga afraad, calamku markuu shaygu yahay jamac mudakaru saalim laga keenayo, waxaa la shardiyaa inuu khaaliyan min taa'i ta'niis yahay. Khaaliyan min taa'i ta'niis, ta ayuuna qaadanin. Waxaa la yidhi ta'dani haddii haddaba ay fa'dii fuc ereyga, fa'dii kelmadda hadday ciwad ka tahay ama laamkii kelmadda hadday ciwad ka tahay, sida ciddatun iyo hubatun oo kale, waa la jamcini jamacan oo waxa weeye ta'daasi waxba inama yeelayso. Ciddatun iyo hubatun oo kale waa la jamcin, wax mushkilad ana ta'daasi inaguma keenayso. Waa haddii ay fa'dii ereyga oo la xadfay wakiil ay ka noqoto, ama laamkii ereyga oo la xadfay wakiil hadday ka noqoto, haba yaraatee wax dhib ah Iyo wax mushkilad ah oo ay yeelanaysaa ma jirto ta'daasi. Oo waa jamac caadiya buu noqonayaa. Sawka xagga dambe sheekhu ina odhan doona hubatun iyo kuwa lamidka ah ama sanatun iyo kuwa lamidka ah waa shaad sawka ina odhanaya, ama mulxaq sawka laga dhigo. Waxa mulxaq laga dhigaa marka ayna magaca ahayn, marka ayna magaca ahayn een ismiga laga dhigin ayaa mulxaq la odhan. Haddii laakiin magac laga dhigo iyagoo ta'dii ay ku jirto, fa'da ay ciwad ka tahay ta'daasi ama laamka, wax mushkilada oo ku jiraa ma jiro. Waa jamac mudakaru saalim baynu odhanaynaa bilaa ta. Culimmadu waxay isweydiiyaan ta'du haddayna taa u ta'niisba ahayn ma la jamcin karaa? Oo taa'ulmubaalaqa, ila in ta'du afar macno ayay af carabiga ku timaadaaye, sida callaamatun oo kale waa cilmi badane, ta'diisu maaha dhadig ma sheegayso, mubaalaqay sheegaysaa. Ma la jamcin karaa bay yidhahdeen callaama, maadaama ta'daasi lilmubaalaqa ay tao lita'niis ba ayna ahayn? Lama jamcin karo, ta'daa waa la diiday. Keliya waxaa la ogol yahay unta ciwadka, taa'ul ciwadka unbaa la ogol yahay, wax kale oo la ogol yahay ma jiro. Shardiga shanaad waxay culimmadu yidhaahdeen jamac mudakaru saalim marka calamka laga dhigayo waa inuuna murakab ahayn baa la yidhaha. Murakab hadduu murakabku qaybo badan buu ku iman jiray. Murakabku mar murakab idaafiya buu noqdaa, marna murakabku murakab wuxuu noqdaa masjiya, marna murakabku wuxuu noqdaa murakab isnaadiya, marna murakabku wuxuu noqdaa murakab taqyiidiya. Afar murakab ayaa jiray ee murakab yuuna noqonin bay culimmadu yidhahdeen. Waa shardiga shanaad. Haddaba shardigaa murakabnimada sheegaya, hadduu murakabku yahay murakab idaafiya waa la ogol yahay oo juska hore ayaa la tasniyeeyaa. Iminka masalan markaad aragto juska hore murakab idaafiya waa la ogol yahay in la jamciyo, juska hore ayaa la jamciyaa, sida baabka tasniyadaba loo tasniyeeyo juska hore. Masalan haddaad aragto saakinu Hargeysa, waa tarkiib idaafiya, saakin iyo Hargeysa la isku idaafeeyey. Saakinkaa waynu jamcin, waynu tasniyeynaynaana, ilan waa murakab idaafiyahe. Saakinuu Hargeysa ayaad odhanaysaa markaa, saakinuuna nuunka lilidaafa baa loo jaray, saakinuu Hargeysa ayaad odhan oo waad iska jamcini juska hore. Waa murakabka idaafiga, waana la tasniyey, waana la jamcini juska hore weeyi. Nimanka kuufiyiinta la yidhaahdaa labada jusba annagu waanu jamcinaynaa bay yidhaahdeen, labada jusba waanu jamcinaynaayo Hargeysana ha la jamciyo, saakinka horena ha la jamciyo, labada darafba jamac ha laga dhiga bay yidhaahdeen. Culimmadu hadalkaa way la yaabeen. Kuufiyiinta labada jusba waanu jamcinaynaa markay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen bal Cabdilaahi labada jus ha la jamciyo. Cabdiga waynu garannaye, Allah miyaa la jamcin karaa? Muuna Ilaahay keli ahayn? Innamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Sidee loo jamcini Allah? Suurtagalba maaha in la jamciyaa. Kolka waxaa la yidhi jus labada jusba waanu jamcinta kuufiyiinta waa arrin aad iyo aad u halis ah bay yidhaahdeen culimmadu markay eegayeen. Nin culimmada ka tirsani wuxuu yidhi u malayn maayo inuu qof ku dhiiran karo inuu odhanayo Cabdilaahi baan labada jusba jamcinaya. Haddaba qowlka kuufiyiinta labada jusba waanu jamcin maxaa looga jeedaa? Sheekha Alamiir la yidhaah baa yidhi anuu xal baanu helayoo hadduu mudaafun ilayhigu jamac leeyahay, mudaafkuna marka khaarijka la eego jamac leeyahay, labada jusba waa la jamcin. Hadduu mudaafun ilayhigu mufrad yahay una jamac lahayn sida Allah iyo shamsun oo kale, waxaa lagu leeyahay lama jamcin karo. Waa tarkiibka idaafiga ah marka aynu eegayno xukunkiisa. Tarkiibka isnaadiga ah oo sida shaaba qarnaahaa iyo ta'abadda sharan iyo kuwaa haddaynu eegno, waa tarkiib alisnaadi, waa jumladii ficil iyo faacilka ahayd ama mubtadiya khabarka ahaa. Haddii rag fara badan loogu magac daro oo tarkiib isnaadiya ay noqdaan, waa itifaaq mas'aladaasi, lamaba jamcin karaba iyaga. Haddii jamacooga la doonayana oo maalan ta'abadda sharan rag fara badan oo la yidhaahdo ayaa damacday inaad jamciso, eeg dhawuu baad xagga hore ka marini, dhawu jaaa ilaya dhawuu ta'abadda sharan baad odhan, dhawuu ta'abadda sharan, dhawuudaasaad xagga hore ka marinaysaa, waa marka aad jamcinaysid. Haddaad tasniyeynaysidna dhawuudii ayaa dhawaa aad odhanaysaa, dhawaa waa xilliga tasniyada. Kolkaa tarkiib alisnaadi lamana tasniyeeyo lamana jamciyo, mas'aladuna waa mas'ala itifaaqiya weeyi. Markaynu eegno atarkiib almasji, tarkiiba taqyiidi markaynu eegno ama tarkiiba tawsiifi kii la odhan jiray, waxaa looga qiyaastay un isnaadiga, isna waxba ha isku tasniyaynin. Tarkiibka masjiga ah jumhuurtu waxay qaateen, waa Sibaweyhi iyo kuwa lamidka ahe, jumhuurtu waxay qaateen inaan la tasniyeyn karaynin, sidoo kale aan la jamcin karayninna oo jamacna aqbalaynin, Tasniyana aqbalaynin ayay jumhuurtu qaateen. Laakiin culimada qaar ayaa yidhi waa la jamcin karaa siba weyhi. Qolada tidhi waa la jamcin karaa waxaa seed u jamcinaysiinoo way sii qaybsameen iyagii. Qola labada jusba waanu jamcinaynaa bay yidhaahdeen, qolana juska horun baanu jamcinaynaa bay yidhaahdeen, oo juska horoo qura ayaanu jamcinaynaa. Qolana waxay yidhaahdeen masjiga weyhi aan lagu gebagabayne baclabako oo kale ah uun baanu jamcinaye, ka weyhi lagu gebagabeeyey jamcin mayno. Afar qowl, shan qowl baa ku jira tarkiib almasji marka laga hadlayo, shan qowl ayaa ku jira. Qowlka jumhuurta oo leh ha jamcininba siba weyhi iyo baclabaka ha isku jamcinine, dhawaa dhawaa iyo dhawaa iyo dhawuudii un ka horraysii, waa qowlka jumhuurta, lama jamcin kara yidhaahdeen. Qolada tidhi waa la jamcin karaana afar qowl bay u kala kaceen. Qola waxay yidhaahdeen labada jusba waanu jamcinaynaa. Qolana waxay yidhahdeen juska horeo quraanu jamcinaynaa. Qolana waxay yidhaahdeen mey e haddii weyhi lagu khatimo jamcin mayno, haddaan weyhi lagu khatiminoo baclabaka iyo xadramowd oo kale uu noqdo waanu jamcinaynaa. Saddex qowl. Qolana waxay yidhahdeen juska dambe ha la jamciyo, laakiin kaa juska dambe sheekheennu ma sheegine, saddex afarta qowl ee kale ayaa sharaxa ama khudarigu ay kuu taaban doonaanay ka hadlayaan. Halkaa culima waxaynu ku aragnay ilan jamac mudakaru saalim ama calam buu ka imani ama sifuu ka imaniye. Calam hadduu ka yimaad shuruudaha laga rabo ayaynu aragnay. Sifo hadduu ka yimaadna sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay, oo hadduu sifo noqdo shuruudaha looga baahan yahay, sida mudnib oo kale markuu yahay shuruudaha loo baahnaanaya jamc mudakaru saalim. Walow sheekheennu uu xagga dambe jamcu tagsiirkaa inoogu keeni doono mukhtaar iyo kuwa lamidka ah inaan la jamcin karaynin. Jamcu tagsiir mooyaane jamcu tasxiix lama jamcin karo. Kol haddii jamcu tagsiir uun lagu keeni karo oo jamcu tasxiix aan lagu keenaynin, mudnib waxyaaba ka soo agdhodhow miyaan looga qiyaasanayn mukhtaar bay culimada qaarkood yidhahdeen in xaggaa lagu darayo. Adigu almuhim sifada marka la jamcinayo waa la jamciyaa sifada shuruud baa laynooga baahan yahay. Shuruudda sifada looga baahan yahay waxaan filayaa Ibnu Caqiilku wuu qabanayaa. Haddaan isku dabcad haysano bogga 73aad, Ibnu Caqiilku 73 shuruudda sifada wuu ku yar taataabanayaa. 72 buu ka bilaabay. Wa yushtaradu fi sifa an takuuna sifa. Sifada waxaa shardiya inay sifo tahay. Sifo waxaa loo yaqaanaa, sifo waxaa loo yaqaanaa oo ereyga sifii uu ku dhacaa maa dalla calaa daatin, maa dalla calaa xadathin wa daatin mutasifa. Xadath iyo daato wada socdo shayga ku tusa ayaa sifo la odhanayaa, sida jaalisun oo kale ama saa'imun oo kale. Soonka iyo kii soomanaa ayuu ku wada tusayaa. Sifada haddaba waa in la jamc. Kow waa shardi inay sifo tahay. Shardiga labaad limudaker buu ina yidhi, waa inay lab u tahay limudaker. Sifada waa inuu lab leeyahay e dhadig inuu leeyahay baa inaga hadhay. Oo masalan jaalisatun haddaynu aragno oo ta'daa lagu daro oo dhadig sifada la siiyo, suurtagal maaha in jamac mudakaru saalim la jamciyo. Waa limudakerin walow tanziilan baa la yidhahdaa limudaker, walow mudakerka ha loola niyoodabe. Oo waxaa la arkay ataynaa qaalataa ataynaa daa'iciin. Ereygan daa'iciin ihi cidda daa'iciin odhanaysee loo isticmaalaye jamacaalihi waa sama cirka iyo dhulka, iyaguna dee mudakerba ma ahayne dhadig bay ahay. Qaalataa qaalaam lama odhan, qaalataa baa la yidhi. Daa'iciin kolkaa sidii mudakerkaa loola dhaqmay caaqilka ahaa, ilayn sifaadkii mudakerka caaqilka ah baa meesha ku sheegan. Sifaadkii mudakerka caaqilka ah ayaa meesha ku sheegan. Sidaa darteed baa sidii cuqalada ayaa laga dhigay. Daaca ayaa meesha taalla, daacadana dee caaqilkaa iska lahaan jiray. Shardiga saddexaad waa inay caaqil tahay, caaqil sifadu. Sidaa darteed waxaan caaqil ahayn faras laaxiq la odhan jiro oo Nucmaan binulmundir lahaa. Laaxiq waana sifa waana mudaker, lamana jamcin karo oo laaxiquun lama odhan karo ama saabiq saabiquun lama odhan karo. Sababtuna waxa weeye aan saabiquun iyo laaxiquun loo odhanaynin caqli buuna lahayn. Laakiin waa faras baynu nidhiye, haddii dad looga jeedo waa la jamcini oo asaabiquuna alawaluun qur'aanka waynu ku aragnay. Saabiquun, saabiqu hadduu qof yahay caqli leh ha la jamciyo, hadduu faras yahay ama gaadhi yahayna yaan la jamcinin. Sawkay haddaa aayad kale Rabbi ku yidhi ra'aytuhum lii saajidiin, Nebi Yuusuf markii laga xikaayoonayey dayaxa iyo cadceedda iyo ra'aytuhum lii saajidiin. Saajidiin maxaa loo jamciyey?
Ile waa dayixii iyo mayaga caqli leh iyo cadceeddii iyo maadaamoo sujuud meesha ay taallo, sifadan sujuudda ana caaqilku uu leeyahay waa min baabi takhliib oo caaqilkaa la qallibay. Oo masalan iminka haddaad aragto nin socda iyo saddex dameeroo socda, nin iyo saddex dameer haddaad aragto oo ama ay yimaadiin nin iyo saddex dameer, waxaad xaq u leedahay inaad jamac mudakaru saalim ka dhigto adoo min baabi takhliib isticmaalaya. Waxaad odhanaysaa zaydun walxamiiru mundaliquun. Jamacan yaa iska leh? Zaydun walxamiiru mundaliquun markaad leedahay, waxaa iska leh jamacan zaydka iyo dameerada. Kolka waxaa la og yahay baabu takhliib in la isticmaalo oo ka caaqilka ah un kuwa aan caaqilka ahayn layskaga daba qabsado oo xagga takhliibka. Adiguba haddaad dad halkaa wada fadhiyo ku soo baxdo gaalo iyo islaama, salaanta la dhaafi mayside, waad salaami oo maxaad gaalada u salaantay lagu odhan maayo, waa min baabi takhliib weeyi. Kan sharafta leh ayaa la xaq siinaya, kan sharafta leh unbaa la xaq siinayaayoo la eegaya, ka kale inuuna jirin oo kalunbaad ka soo qaadaysaa. Waa shardiga saddexaad caaqil waa inay sifo tahay, waa inay sifo tahay, waa inuu mudaker leeyahay labihi, waa inay caaqil tahay. Shardiga afraad waa inay khaaliya min taa'i ta'niis tahay. Sifadu ta ha ka madhnaato oo khaaliya min taa'i ta'niis, taa'u ta'niis yayna qaadanin, walow ta'daasi taa'ulmubaalaqaba ha ahaatee oo callaama waynagii lahayn lama jamcin karo. Waa shardiga afraad. Shardiga shanaad, afcalka faclaa'a dhadigiisu yahay ama faclaanka faclaa dhadigiisu yahayna yayna imanin. Sifadu yayna noqonin afcal dhadigiisu faclaa'a yahay ama faclaan dhadigiisu faclaa yahay. Oo maxaa ka mid ah aswad? Aswad hadda odhan maysid aswaduuna baan odhan oo wow iyo nuun baan ku dari, waa lagula yaabay haddaad aswaduuna tidhaa ama axmaruuna. Sababtu waxa weeye ereygan aswadihi afcal buu ku yimid, dhadigiisuna waa faclaa'a oo sawdaa'a baa la yidhaha gabadha. Sidoo kale sakraan waan jamcinayaa odhan maysid oo sakraanuuna baan odhan. Sababta aan sakraan loo jamcinaynin ee sakraanuun loo odhanaynin waa sifo faclaan ku timid, dhadigeeguna waa faclaa, sakraa. Ninka sikhraansani waa sakraan, gabadha sikhraanadana sakraa baa la odhanaya, sakraa. Kolka waynu aragnaa saddex afar qodob baa halkan isla soo gelaya. Markaa sheekhu wuxuu doonayaa sifo aan afcalna ku imanin faclaanna ku imanin, waa qaa'imun iyo jaalisun iyo iska jamci kuwaa, ilayn waaba la waayey afcal iyo faclaanba kumayna imane. Qaa'imun maxaad odhan? Qaa'imuuna ama qaa'imiina baad odhan, waa kow. Waxaa kaloo hadalkan soo hoos geli karaa sifada afcalka ku timid ama faclaanka ku timid een dhadigaba lahayn. Hadday bilaa dhadig noqoto iyaduna way soo hoos gelaysaa. Waxaa ka mid a afcalka bilaa dhadigaa akmar baa ka mid a. Akmar, ereyga akmar ah waa sifa oo afcal buu ku yimid, haddana haba yaraatee wax dhadiga uu leeyahay ma jiro akmarku. Akmar waxaa loo yaqaanaa inta dekerka ama cawrada ninka inta baarada laga jaray xashafada loo yaqaano, intaa hore madaxa ah ayaa akmar ayaa kumre la yidhaahdaa. Kolka akmarkuna waa qofka intaasi ay weyn tahay ayaa akmar la yidhahdo. Fuqahadu waa kay ka hadlaan ay yidhaahdiin gabadhu hadday guursato nin akmar ah talow ma laga fasakhi karaa bay yidhaahdeen. Hadday gabadhii awoodi weydo oo ninkani akmar uu noqdo, ciladaha gabadha fasakha lagu siin karo ma lagu dari karaa mise laguma dari karo ayay yidhahdeen fuqahadu. Diinteennu waa diin naxariis, waxayna ka hadal ma jirto. Soomaalideennan baaba la garanayaa dee dad ku dilay uun dumar. Nin islaantiisii intuu u tegey sidhi ay dhimatay, waagu markuu baryay iyadoo meyda la arkay baa war say wax u dhaceenoo dee inay nooshahaan moodayey buu yidhi, inay nooshahay ayaan moodayey. Way dhici kartaa, ma ogtahay. Akmarku haddaba dhadigba ma leh, oo ereygan akmari waa sifo afcalna uu ku yimid, dhadigiisu maba jiraba. Kamraa'a haddii la odhan lahaa dee dumarku macawro rag bay leeyihiin, ma jiro, waa ninuun. Sidoo kale faclaanka aan dhadiga lahayna laxyaan baa ka mid a, ninka gedhka weyn laxyaan wey, laxyaan. Laxyaankaasi dhadig ma leh oo gabadh gadh weyn dee ma jirto laxyaan. Haddaba jamicii sheekhani wuxuu keenayaa hadalkiisu in isna jamacaa lagu keenayo oo maadaamuuna dhadig lahayn lagu jamcin karayo. Sifada saddexaad ee hadalkiisa soo geli karta shardigaa markaynu sidaa u macnayno waxa weeye sifada dhadigeegu uu fuclaa ku yimaad, sida afdal. Afdal waa la jamcin karaa, waayo dhadigu waa fudlaa ama akbar, dhadigu waa kubraa ama axsan, dhadigu waa xusnaa. Haddii uu faclaa'a ku iman waayuu fuclaa ku yimid, mushkilad male, waad jamcinaysaa markaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, xusnaa waa dhadigii, axsanka haddaba waad iska jamcin kartaa. Ta afraad ee sifada ee hadalkan soo gelaysaa waa sifada Dhadigeegu faclaanatu ta'sidata uu ku imanayo, sida nadmaan oo kale, nadmaanatu baa la yidhaahdaa. Balan eegna hadda sheekheenu siduu u soo dhigay, waa shuruudihii sifada taasi. Shuruudihii calamkana waynu ka horraysiinay. Jamac mudakaru saalim marka la samaynayana waa sifo iyo calamuun, labadaa un baa laga keenaya. Waa mufradkaad soo qaadan Muxamed, mufradkaad soo qaadan xilligaad jamcinayso. Mufradkaa Muxameda ma soo qaadatay? Xagga horaad al al kaga dari, al waa inaad ku darta, al al la'aantii lagaama ogola markuu calam yahay. Muxamed, al Muxamed baad odhan. Kadibna xarafka u dambeeya intaad goddo wow iyo nuun fadxisan ku dar, ama xarafka u dambeeya intaad kasriso ya reeban iyo nuun fadxisan ku dar. Muxamed, almuxameduuna ama almuxamediina. Muxameduuna munaaduhun baa la ogol yahay, iska ilaali. Muxameduuna munaadaha un baa la ogol yahay. Haddaad jaa muxameduuna tidhaa, khalad luqadda inaad ka gashay baa la arkaya oo ashaa lagama tegi karo. Warfac rafci biwaawin, wow ku rafci, wow baa lagu rafcin oo wowgani halkii damada ayuu fadhiisan. Wajrur jar biyaa'in, ya ku jar, ya'danina waa lagu jarayaayo halkii kasraha ayay fadhiisan. Wansib nasbi biyaa'in, ya ku nasbi oo ya'dani halkii fadxaha ayay fadhiisan. Saalima jamci Caamirin, Caamir jamiciisa saalimka ah, saalima jamci Caamirin, Caamir jamiciisa saalimka ah nasbi oo ya ku nasbi. Wa mudnibin, mudnib jamiciisa saalimka ah nasbi oo ya ku nasbi. Saddex ficil ayaa halkan jooga oo saddexdii icraabood uu sheekhu ka kala qaabiliyey. Warfac waa ficlu amar, rafci buu ina yidhi. Wajrur waa ficlu amar, jar buu ina yidhi. Wansib waa ficlu amar, nasbi buu ina yidhi. Kolkaa warfac god odhan mayno oo godaalka iyo rafcuhu way kala guda ballaadhan yihiine. Warfac rafci iska dhe, ereygani waa iska tadaakhuli luqatayn buu iska noqdaye. Warfac rafci biwaawin, wow ku rafci. Wow baa lagu rafcinayaa jamaca saalimka ee Caamir uu leeyahay ama jamaca saalimka ee mudnib uu leeyahay. Waa warfac biwaawin, wow ku rafci. Wajrur jar biyaa'in, ya ku jar. Haddana ya baa lagu jarayaa jamaca saalimka ee Caamir leeyahay ama mudnib leeyahay. Wansib nasbi oo biyaa'in baa loo qadarayaa, wansibtaa ya baa lagu nasbinayaa. Maxaan odhanayaa Caamir markaan doonayo inaan rafciyo? Jaaa alcaamiruuna, wowgaasaan ku rafcinaya. Markaan doonayo inaan nasbiyo maxaan odhan? Ra'aytu alcaamiriina, ya'daasaan ku nasbin. Maxaan odhan markaan jerayo? Marartu bilcaamiriina, ya'daasaan ku jerayaa. Saddexdiiba wa kuwaa. Saddexdaa ficil waxay ku tanaasucayaan xagga icraabta ereyga saalim ah. Saalim mafcuulkaasi saddexda ficil buu mid kastiba rabaa. Warfac rafci biwaawin ku rafci marka lagu yidhi ayaa la rafcin. Saalima jamci Caamirin, Caamir jamciisa saalimka ah rafci. Wajrur jar biyaa'in, ya ku jar, yaa la jarayaa? Saalima jamci Caamirin, Caamir jamciisa saalimka ah ya'da ku jar. Wansib nasbi biyaa'in, ya ku nasbi, yaa la nasbinayaa? Saalima jamci Caamirin, Caamir jamciisa saalimka ah baa ya lagu nasbin. Saddexdii ficil waxay ku tanaasucayaan ereyga saalim ah ayuu mid kastiba mafcuul ka dhigay isleeyahay. Laba madhab baa ku jiray, madhabulkuufi iyo madhabulbasri. Sheekheennu hadda wuxuu ku xaq siiyey madhabulbasriyo wansibta u dambaysa ayaa ku camal falaysa oo mafcuul ka dhigatay. Warfacna damiir baa laga xadfay oo warfachu weeyi. Ujrurna damiir baa laga xadfay oo ujrurhu weeyi. Waana cashirka tanaasucay inoogu iman. Ka u dambeeya marka lagu camal siiyo kuwa hore bilaa damiir bay noqdaan, laakiin ka hore haddii lagu camal siiyo kuwa dambe qasab damiir baa la xidhiidhsan lahaa. Oo warfac haddii lagu camal siiyo waxaa la odhan lahaa wabiyajrurhu, ujrurhu, wansibhu, saasaa loogu dhawaaqi lahaa. Labada dambeba ha baa la socon lahayd ka koobaad hadduu ku camal fali lahaa. Haddii ujruurta oo ka dhexe lagu camal siin lahaa, ka koobaad waa laga xadfi lahaa, ka dhexena damiir ma qaateenoo dee saalimkuuba ku camal falay. Wansibtoo qura ayaa damiir qaadan lahayd, waa ka dhexdu haddii uu ku camal fali lahaa. Culimmadu waxay yidhahdeen ereyga biyaaa, warfac biwaawin wa biyaa, waxaa daruuro darteed ayaa hamsaha looga jaray, oo hamsu wuxuu ahaa wa biyaa'in ujrur, biyaa'in gabayga dartii baa wabiyaa biyaa loo yidhi oo yaa'in loo odhan waayey. Haddaad hamsaha akhrido gabaygu wuu kaa jabayaa markaad akhriyayso. Wabiyajrur. Haddaba ya'daa waxaa ku tanaasucaya bay ragga qaarkood qabaan ujruurta iyo insibta.
Oo ujruur jar, biyaa'in ya ku jar, wansib nasbi, biyaa'in ya ku nasbi. Ka lagu jerayaa jamaca mudakaru saalim waa maxay? Waa ya. Ka lagu nasbinayaana waa maxay? Waa ya. Labadan ficilee ujrur iyo insib ihi waxay ku tanaasucayaan dhinac kale markaynu ka eegno qeydka biyaa'in ah bay ku tanaasucayaan. Ereyga biyaa'in ah ayay labadan erey ku tanaasucayaan. Tanaasuc kale ayaa halkan dhex dhacay oo ujrur iyo insib ayaa biyaa ku tanaasucaya sida inoo muuqata. Saasay culimmada qaarkood qabaan. Sheekheennu ma qabo inay ku tanaasucayaane, wuxuu leeyahay insibta biyaa'in baa laga xadfay, waana liqariinati aluulaa, ta hore ayaa daliil u ah oo ina tusisay. Oo sheekhu shuruudda tanaasuca waxa inoogu iman doona labada caamil ee tanaasucaya shayga ay ku tanaasucayaan inay ka horreeyaan. Hadda ka lagu tanaasucayaa waa kee? Waa biyaa'in. Labada tanaasucayaana waa ayo? Ujrur iyo insib baa tanaasucaya. Sheekhu siduu qabo ha ka horeeyo kuwa tanaasucaya kay ku tanaasucayaan. Oo markaan baabka tanaasuca gaadhna qeyd baa jira, ardaydu inay u fiirsadeen ma garanaye, uu leeyahay in caamilaan iqtadaya fi ismin camal qablu. Ereygan qablu ah u fiirso, qablu waa labada caamil inay qablu qabla almutanaasaci fiihi, qabla almutanaasaci fiihi, ka lagu doodayo inay ka horeeyaan buu sheekhu qabaa shardi. Ragga qaar baa jira aan shardigaa qabin oo sheekhan Maxamed Alamiin ee nool ee manaahilka qoray waad la socotaayoo manaahilka waxa ku qoran meelo cawaamishu ay dambeeyaan buu tanaasuc ka dhigaa. Maxamed Ibnu Maalik wuu garab marsan yahay markaa madhabkiisa, laakiin rag baa qaba. Saalima jamci caamirin wa mudnibin markaan eego ereyga jamaca, marka jamac la idaafeeye caamir loo idaafeeyo, idaafadaasi waa idaafadii saxda ahayd ee laamiyada ahayd. Laakiin saalim marka la idaafeeye jamaca loo idaafeeyo, waxaa la odhan karaa waa min idaafati sifati ila almawsuuf, min idaafati sifati ila almawsuuf. Oo yaa sifo ahaa? Saalimkana sifo ahaa. Yaana mawsuuf ahaa oo la sifaynayo sifadaa iska lahaa? Jamaca ayaa mawsuuf ahaa. Oo asalku wuxuu ahaa waa aljamca asaalima, jamaca saalim ahaa. Walow la odhan karo jamcu saalim ma noqdee mufradkiisa saalim noqda la odhan karo. Aljamca saalima, saalimkani waa sifadii, jamcuna waa mawsuufkii. Sifadii baa mudaaf laga dhigay, mawsuufkiina mudaafun ilayhi baa looga dhigay. Saakaynu maraynaan u malaynayaa kelmaddan qeydkan saalima jamci caamirin. Kolka waxaan ku macnaynayaa min idaafati sifati ila almawsuuf haddaan ka dhigno saalima jamci caamirin, caamir jamiciisa saalimka ah, jamicii saalimka ahaa. Maad arka inuu saalimku sifo yahay oo jamaca la sifaynayo, waa min idaafati sifati ila almawsuuf. Waxaa kaloo la odhan karaa saalim idaafaynta la idaafeeyey ee jamaca loo idaafeeyey waa idaafadii bimacnaa minta la odhan jiray, bimacnaa min, oo waxa mubtadiya khabar waa la isku xambaari karaa, bimacnaa minna way noqon karaan. Waxaa lagu macnayni saalima jamci caamirin, saalimki ama saalimkii ka ahaaday jamaca caamir ka ahaaday baad halkaa odhanaysaa. Wansib nasbi saalima jamci caamirin, saalimkii jamaca caamir ka ahaaday ama jamaca caamir saalimkii ka ahaaday. Ka ereygan ka ahaaday baad keeni markaad doonayso bimacnaa min inaad ka dhigto. Markaad doonayso min idaafati sifati ila almawsuufna sidii horaad ku macnayni. Haddaba caamir jamiciisu, caamir laba jamac buu leeyahay. Labada jamacuu leeyahay midi waa jamcu tagsiir, midna waa jamc mudakaru saalim. Caamir marka la jamcinayo cawaamir baa lagu jamciyaa jamcu tagsiirkiisa, jamaca mudakaru saalimna alcaamiruun baa lagu jamciyaa. Qaydkan saalimihi yuu inaga saarayaa, qaydka saalimihi yuu inaga saarayaa jamcu tagsiirka cawaamir ah. Oo cawaamirta ah hamoodin in wow lagu rafcin, ya'na lagu nasbini laguna jeri hamoodin, ilayn isaga kaasi saalim maahe waa tagsiire. Saalima jamci caamir, saalimku wuxuu inaga saaray jamcu tagsiirkii. Wa mudnibin, mudnib jamiciisa saalimkaa isna nasbi. Mudnib jamiciisa saalimka ah waxaa lagu nasbini ya, waxaa lagu nasbin ee lagu jeri haddana ya, waxaa lagu rafcini wow. Maxaan odhanayaa mudnib? Ilayn waa sife eh. Waxaad odhanaysaa taaba ila allaahi almudnibuuna, ilaahay waxaa u tawbo keenay dembiilayaashii. Taaba ila allaahi almudnibuuna, almudnibuuna waa jamac mudakaru saalim oo marfuuco wowga lagu rafciyey. Haddaad doonayso inaad nasbisana laqiitu lmudnibiina baad odhan, laqiitu lmudnibiina. Haddaad doonayso inaad maxaanku idhaahdaa aad majruur ka dhigtana cishtu maca almudnibiina baad odhan, cishtu maca almudnibiina. Almudnibiina waa majruur. Markaana culimmadu waxay idhaahdeen ereyga saalimihi mudnib buu u noqonayaayo, dee mudnibna waa loo qadaraya sidii caamir loogu qadaray.
Wuxuu inaga saarayaa mudnib jamcu tagsiirkiisa isna, siduu caamirba jamcu tagsiirkiisa inooga saaray. Walow ragga qaarkood ay yidhaahdeen war ereyga mudnibihi jamcu tagsiirba male, jamcu tasxiixunbuu leeyahay. Maadaamuu jamcu tasxiix leeyahay, qaydka saalimihi mudnibka uma yaallee, caamirunbuu u yaallaa. Erey qaydkan saalimihi labadaba wuu u wada yaallaa, rag baa qaba. Ragga qaarkoodna labadaba uma wada yaallee, Caamir oo qura ayuu saalimku u yaallaa, mudnibkana uma yaallo, oo mudnibku mabale tagsiir bay yidhaahdeen. Mukhtaar sidaan loo tagsiirin jirin oo kale. Warfac rafci biwaawin wow ku rafci, wajrur jar biyaa'in ya ku jar, wansib nasbi biyaa'in ya ku nasbi, saalima jamci caamirin, Caamir jamiciisa saalimka a nasbi oo ya ku nasbi, wa mudnibin mudnib jamiciisa saalimka a nasbi oo ya ku nasbi. Halkaa waxaynu kaga baxnay culimo jamicii jamaca mudakaru Saalim ahaa ama jamicii jamcu tasxiixa ahaa, icraabkiisii saddexda dhinacba waynu ka baxnay. Waxaa jira abwaab mulxaq la yidhaa oo isaga la haleeshiiyo, jamaca mulxaq u noqonaysa oo jamaca la haleeshiiyo ayaa jirta. Mulxaqiibuu halkan inoogu ishaar intuuna mulxaqa samayn, mulxaqa intaynaan gaadhin laba tusaaleoo qura uunbuu horta jamaca inooga dhigay. Waa saalima jamci caamirin wa mudnibin, labadaa qura unbuu yidhi. Waxaa la isweydiin karaa sheekhu markuu halkaa marayey saalimada muxuu naxwa uga horraysiin waayey? Muxuu odhan waayey naxwa saalimi jamci caamirin wa mudnibin, oo Caamir jamiciisa saalimka ah iyo kuwa lamidka ah? Naxwidu waxay sheegaysaa kuwa lamidka ah, ilan jamac mudakaru Saalim labadan magacoo qura maahee, kuwa la mid ah ayaa jira iyaguna. Kuwaa muxuu sheekhu u saraaxayn waayey? Arday baa isweydiin kara oo maxaa meesha naxwi loo soo gelin waayey buu odhan karaa. Sheekhu wuxuu halkaa naxwi u soo gelin waayey, beydka dambe ayuu shibhi ka bilaabay. Wa shibhi dayni buu yidhi. Wa shibhi daynidu waxay sheegaysaa labadan aan soo sheegnay ee Caamir ah iyo mudnib ah wixii shabbahayna inuu icraabkaa yeelanayo, oo ereygii naxwi ee xagga hore geli lahaabuu u dhigmaa. Wa shibhi dayni labadanka shabbahay jamacooga saalimka ana ama jamiciisa saalimka ana nasbi oo ya ku nasbi, ama jar oo ya ku jar, ama rafci oo wow ku rafci. Wa shibhi dayni labadan wixii shabahay, labadan yaa shabahay? Caamirna calam oo dhan baa shabahay, mudnibna sifo oo dhan baa shabahday. Halkaa ayaynu kaga baxnay jamicii mudakaru Saalim. Wa shibhi dayni beydka horay la socotaa markaa. Wa shibhi dayni, wa shibhi dayni waxaa loo qadarayaa wasaalima jamci shibhi dayni weeyi, wasaalima jamci shibhi dayni. Wajrur jar saalima jamci shibhi dayni, labadanka shabahay jamiciisa saalimka ah, jamiciisaa saalimka ana waa ya baad ku jari, ya baad ku nasbini, wow baad ku rafcini. Halkaasaynu jamicii mudakaru Saalim kaga baxnay. Mulxaq ayaa jira, afar qaybood ayuu mulxaqu ka kooban yahay baa la odhan jiray. Mulxaqa afar qaybood ayuu ka kooban yahay baa la odhan jiray. Jumuucun musamaa bihaa jumuuc la yidhaah, iyo jumuucun lam tastawfi shuruud jumuuc la yidhaah, iyo alfaadulcuquud qayb loo yaqaano, walow alfaadulcuquudka ragga qaarkood ay hoosgeliyaan jumuucun lam tastawfi shuruud, iyo jamcu tagsiir jamc la yidhaah. Afartaa qaybood ama saddexdaa qaybood ayaa mulxaq ah oo jamaca mudakaru Saalim la haleeshiiyaa. Mulxaq iyo haleeshiin macnaheegu waxa weeye sidii jamaca la icraabi jiray ayaa afartaa la icraabi. Jumuucun lam tastawfi shuruud waa jamacyo shuruuddii jamaca mudakaru Saalim aan u soo tirinay aan oofsanin oon dhammaystiranin. Kow, maxaa ka mid ah? Ahluuna baa ka mid ah, ahluuna ama caalamuuna. Ereygan caalamuuna a markaynu eegno ama caalamiina, rabbi alcaalamiin, alcaalamiin markaan eegno ama ahluuna markaan eegno, alcaalamiin mufrad bayna lahayn oo mufradba ma jiro. Waxaana loo baahnaa jamac mudakaru Saalim inuu mufrad leeyahay baa lagama maarmaan ahaa. Alcaalamiin caalam mufrad uma noqonayn baynu nidhi. Waynagii tawjiihinay kutubta hore sababta caalamiin iyo caalam ayna mufrad iskugu ahayn. Ereyga ahlunna waxaa loo odhan waayey waa jamac mudakaru Saalim marka la jamciyo ahluun la yidhaah mufrad wuu leeyahaye, sifana ma aha, calamna ma aha. Ereyga ahli sifana ma aha, calamna ma aha. Walow ahlu taxqiiqu ay qaateen Ar ahliga yaan la odhanin waa mulxaqi, waa jamac mudakaru saalim oo sax ah, waana sifo. Aayadda qur'aankaa Rabbi markuu leeyahy huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, ereygan ahligi ihi waa mustaxiq, mustaxiqu taqwa wa mustaxiqu lmakfira. Kolkaa ahlu taxqiiqu, walow sheekheennu halkan uu ku khilaafsan yahay, waxay qabaan inuu yahay jamac caadiya, jamac mudakaru saalim oo mulxaqba una ehelku ahayn. Wuxuu yidhi sheekhu wa cishruuna lafdiga cishruun ah, wabihida waan ka tegey, wabihida dib baan u dhigtay. Wa cishruuna lafdiga cishruun iyo wa baabuhu baabkiisu ulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihi jamicii saalimka ahaa ama jamicii mudakaru saalim baa la haleeshiiyey. Cishruun iyo baabkiisa jamac mudakaru saalim baa la haleeshiiyey, oo marka la rafcinayana wow ha lagu rafciyo, marka la nasbinayana ya ha lagu nasbiyo, marka la jerayana ya ha lagu jero. Cishruun iyo baabkiisa. Haddaba cishruun garanay oo waxaad odhani jaaa ilaya 20 rajulan, waxaad odhan haddana ra'aytu 20 rajulan, waxaad odhan haddana marartu bi20 rajulan. Wowna waad ku rafcin, ya'na waanad ku nasbini, waanad ku jeri, oo halkaa waan aragnaa, waa waadix. Talow baabkiisu waa maxay? Alfaadulcuquud alfaaddii la odhan jiray weeyaano. Alfaadulcuquudku wuxuu noqonayaa, ama alfaadda alfaadulcuquudka loo yaqaanaa, waa cashara oo 2 ilaa 9 inta ka dhexle lagu dhuftay. Baabkaasi dee cishruun wuu magacaabaye, waa casharo 3 ilaa 9 lagu dhuftay. Casharo bal 3 ku dhufo, maxaa soo baxaya? Haddii casharo 3 lagu dhuftay misay noqonaysaa? 30. Casharo haddana bal 4 ku dhufo, 40. Casharo haddana 5 ku dhufo, 50. Casharo haddana 6 ku dhufo, 60. Casharo haddana 7 ku dhufo, 70. Casharo haddana 8 ku dhufo, 80. Casharo haddana 9 ku dhufo, 90. Halkaa ha dhaafin. Eeg, cishruun waxa baab la baab ah oo cishruun wa baabuhu marka lagu yidhaah, cishruun garataya baabkiisu waxa weeye cashara oo 3 ilaa 9 inta ka dhexle lagu dhuftay. Haddii alfaadulcuquuda doonaysana saddexa ka bilaabina, labaad ka bilaabi oo ilaa cishruunkana alfaadulcuquuda. Alfaadulcuquudku sidiisaba waxa weeye cashara oo 2 lagu dhuftay ilaa 9 inta ka dhexle. Labaad ku dhufani ama 9 baad ku dhufani ama inta ka dhexlaad ku dhufani, laakiin laba nambaroo wada socda ha ku dhufanin. Cadadkaa mufradkaad ku dhufan. Kow inaad ku dhufato lama ogola, oo cashara haddaad kow ku dhufato waa casharadii un. 10 inaad ku dhufatana lama ogola casharada, oo 100 bay kaa noqon, alfaadulcuquud ma aha. 2 ilaa 9 iyo inta ka dhexle ayaad cashara ku dhufan, alfaadulcuquud weeyi. Waxaana la icraabay icraabta jamaca mudakaru saalim. Talow maxaa jamac mudakaru saalim ay u noqon weyday cishruun? Cishruun waxay jamac mudakaru saalim u noqon weyday mufrad bayna lahayn, oo haddaynu cishruun nidhaahno mufradkeegu waa cashara. Cishruun sow jamac ma aha? Aqaluljamac bal hadda eega, aqaluljamac halka ugu yaruu jamac ku rumoobi karo bal eega. Hadda cishruun haddaan jamac ka dhigo, mufradkana cashara aan idhaa, aqaluljamacu waa mufrad 3 lagu dhuftay. Cishruun macnaheegu muxuu noqon lahaa haddaan cishruun jamac ka dhigno mufradkana cashara? Cishruun 30 bay inaga noqon lahayd, sow ma aha? Dee ma jirto cid cishruun 30 ha lagu macneeya tidhi. Waxaa la ogaaday inayna cashara mufrad ahayn, cishruunana ayna jamac u ahayn. Halaahuuna maxay noqon lahayd haddii mufradkeega halaatha la yidhaah? Ila halaathana waa kelmad madax bannaan, halaahuunna waa kelmad madax bannaan, mufrad iyo jamac iskuma aha. Haddii halaahuun aynu nidhaa waa jamac, mufradkeeguna waa halaatha, halaahuun maxaynu ku macnayna aqalka? Halaatha halaatha lagu dhuftay waa imisa? Waa 9, sow maaha? Halaahuun waa 30e, cid 9 ku macnaysay miyay jirtaa? Ma jirto. Waxaa la ogaaday haddaba alfaadan inay bilaa mufrad tahay baa la ogaaday. Wa cishruuna lafdiga cishruuna iyo wa baabuhu baabkiisa ulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihi jamac mudakaru saalim baa la haleeshiiyey, oo dariiqii jamaca mudakaru saalim ayuu noqonayaa. Kaasi waa kow, waa alfaad alcuquud. Halkaa xabad mulxaq uu inoogu sheegay sheekhu. Walahluuna lafdiga ahluuna ana isna ulxiqa waa la haleeshiiyey bihi jamicii mudakaru saalim baa la haleeshiiyey. Walahluuna ereyga ahluuna ah iyo uluu ereyga uluu ah, wa caalamuun ereyga caalamuun ah, ciliyuun waawulcadaf baa ka maqan, ciliyuun wa ciliyuun iyo ereyga ciliyuun ah ulxiqa waa la haleeshiiyey bihi jamicii mudakaru saalim. Ulxiqa oo mubtad ama kadaalika ama ulxiqa kaa doonta usoo qadar, kadaalikaad usoo qadari ama ulxiqa baad usoo qadari. Walahluuna lafdiga alahluuna ah iyo uluu lafdiga uluu ah iyo wa caalamuuna ereyga caalamuuna ah iyo ciliyuuna ereyga ciliyuuna ihi kadaaka ama kadaalika kaa horoo kale weeyi, kadaalika kaa horoo kale weeyi, waa mulxaq.
Haddaba labadani waa mulxaq. Labada mulxaqa ah eeg, alahluun iyo uluu iyo caalamuun, saddexdaa ma haysaa? Saddexdaa waxaa laysku yidhaahdaa jumuucun lam tastawfi shuruud, waa jumuuc shardigii aan buuxinin. Alahluun iyo uluu iyo caalamuun saddexdaasi waa jumuucun lam tastawfi shuruud, oo qaybta labaad ayay ka socotaayoo jumuucun lam tastawfi shuruud bay noqonaysaa. Ciliyuunkan u dambeeyaana, ciliyuun waa jumuucun musamaa bihaa baa la yidhaahdaa, waa magacoo meel baa lagu magacaabay jannada ka tirsan. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin. Ciliyiin isagoo jamac mudakaru saalim ahaan jiray ayaa meel magac looga dhigay. Waxaad heli kartaa inankaaga inaad saabiruun u bixiso, saabiruun. Dee imanka inan baaban aragnaa saabiriin la yidhaahdo, soo ma jiraan hablo saabiriin loola baxaa? Waa jamac mudakaru saalim oo magacuun laga dhigay. Waa mulxaqii weeyaanoo mulxaqii jamaca mudakaru saalim buu ku noqonaya. Waa jumuucun musamaa bihaa, jamac magac laga dhigay. Saddex qaybood baynu haynaa haddaba. Kow, cishruun wa baabuhu waxaynu nidhi waa alfaad alcuquud, waana mulxaq. Alahluun iyo ulu iyo caalamuun saddexdaasina waa jumuucun lam tastawfi shuruud. Oo alahluun waxay culimmadu yidhaahdeen shardiga ka maqani sifo iyo calam midna maaha, walow ahlu taxqiiqu ay yidhaahdeen waa sife eh jamaca noogu daaya. Uluuna waxaa la yidhi mufrad bayna lahayn, caalamuunana waxaa la yidhi mufrad bayna lahayn. Haddaba markaad ahluun icraabaysid wow baad ku rafcin, markaad nasbinaysideed jaraysidna ya baad keeni. Uluuna sidoo kale markaad rafcinaysid wow baad ku rafcin, markaad nasbinaysid eed jaraysidna ya baad keeni. Caalamuuna markaad rafcinaysid wow baad ku rafcin, markaad nasbinaysid ama jaraysidna ya baad keeni. Ciliyuun waa jumuucun musamaa bihaaye, xilliga rafcaha wow keen, nasbaha iyo jerkana ya keen. Saddex qaybood baynu hadda maraynaa. Wa araduuna ereyga araduuna ihi shada wuu shaadoobay. Wa sinuuna ereyga sinuuna ah iyo wa baabuhu baabkiisuna shada wuu shaadoobay. Shada baa loo soo qadarayaa isna halkan. Haddaba araduuno iyo sinuuna wa baabuhu waa shaad buu sheekhu yidhi. Waxay culimmadu yidhaahdeen war mulxaqa oo dhaniba waa shaade, mulxaqa oo dhaniba ilain waa shaade, maxaa araduuno iyo sinuuno oo qura uu shaadnimo ugu qayday, kuwa kalena uu uga aamusay? Wuxuu kuwan ugu qayday shaadnimo dhinacyo fara badan bay shardigii ka buuxin waayeen. Araduun markaan eegno dhinac aradatun bay ka ahaydoo ama ardatun bay ahaydoo, waxa weye waa dhadigoo ta bay wadataa. Dhinacna waxaa kuu muuqata jamcu tagsiir bay noqotay araduuna haddii la yidhaah, oo dee tabdiilu shakli baa ku dhacay. Dhinacna haddii aad eegto caqliba male, eeg dhinac haddaad lab maaha, calam maaha, caqli male, ta'bayba sidataa. Bal inta dhinacee shuduudkeegii uu noqday eega. Wuxuu yidhi waxay mudan tahay allaylehe araduuno oo kale inaynu caddayno inay shaa tahay. Sinuunana waa lamid oo waa sanatun, sanatun weeyaanoo iyaduna waa lamid. Waa jumuucu tagsiir baa qaybtan loo yaqaanaa, jamcu tagsiir baa qaybtan loo yaqaanaa. Wa araduuna ereyga araduuna ihi shada wuu shaadoobay, waa shaad ereyga araduuna. Wa sinuuna ereyga sinuuna ah iyo wa baabuhu baabkiisu shada isna wuu shaadoobay. Sinuuna iyo baabkiisuna waa shaad buu sheekhu yidhi. Talow haddaba sinuuna muxuu uga jeedaa markan uu sinuuna wa baabuhu? Sinuun waa sanatun buu mufradku ahaa. Baabka sinuuna waxaa loo yaqaanaa kullu smin hulaathiyin xudifat laamuhu wa cuwida canha haau ta'niif ayaa la yidhaahdaa, walam yukasar. Waa kullu smin ismi kaste hulaathiyin oo saddex xaraf ka kooban oo xudifad laamuhu laamkiisa la xadfay, wa cuwida canhaa laga soo ciwad qaatay haau ta'niif, walam yukasar lamana tagsiirin. Mi'atun mi'iin baad odhan, hubatun hubiin baad odhan, cidatun cidiin baad odhan, cidiin aladiina jacaluu lqur'aana cidiina. Waxa weeye baabku waa baabka qaaciidadaa wixii le baa baabu siniin loo yaqaanaa. Koo waa inuu ismi yahay, laba waa inuu thulaathi yahay, saddex waa in xudifad laamuhu yahay, afar wa cuwida canha haau taaniif, waa inta au taaniif ciwad alla helo. Wuxuu yidhi sheekhu wa araduuna lafdiga araduuna ihi shada shaad buu noqday. Ereygan araduuna ah culimada qaar waxay ku tilmaamaan dhulka, ardatun oo dhulkii ah. Qaarna waxay ku tilmaamaan aboorka, aboorkan yaree dee dhulka ka soo baxa, kaa doonto ku tilmaan. Oo wa araduuna lafdiga araduuna ihi shada wuu shaadoobay. Wa sinuuna sinuun iyo wa baabuhu baabkiisuna shada wuu shaadoobay. Halkaasaynu mulxaqii kaga baxnay, walow sinuun iyo baabkiisa in yar uu inoo soo celin doono.
Afar qaybood baa haddaba mulxaq noqday. Cishruun iyo baabkiisu waxa weeye alfaad alcuquud. Ahluun, uluu, caalamuunna waa jumuucun lam tastawfi shuruud. Ciliyuunna waa jumuucun musamaa bihaa. Araduuna iyo sinuuna iyo baabkiisuna waa jamcu tagsiir. Afartaasiba waa mulxaqii jamaca oo marka la rafcinayana wow ha lagu rafciyo, xilliga nasbaha iyo xilliga jerkana ya ha la keeno ayaynu odhanaynaa. Waqad yeridu inuu soo arooro ayaa la arkaa daakan albaabu ee baabki ihi mithla xiinin, xiin oo kale isagoo ah inuu soo arooro ayaa la arkaa. Waqad yeridu inuu soo arooro ayaa la arkaa daakan albaabu ee baabki ihi mithla xiinin, xiin oo kale isagoo ah. Wuxuu sheegayaa baabu siniin mararka qaar ayuu jamicii mudakaru saalim ka baxaa oo sida xiin oo kale ayuu noqdaa. Eeg, xiin ya'du way laasimtaa, xiin ereygan xiin ya'du way laasimtaa, xarakaduna nuunkay saarantaa oo xaraka la icraabaa nuunka saaran. Haddaba siniino oo waxa la arki karaa buu ku yidhi aan jamaca mudakaru saalim mulxaq u ahayn oo marka la rafcinayo aan wow la keenaynoo sinuuna la odhanaynine inta wowga laga daayo ya'da laazimaysa oo icraabkuna uu nuunka dambe u guurayo. Oo haddaad godaysa siniin eg siniina soo maahayn, siniinu ayaad odhan, siniinu waad iska godi. Haddaad kor dhigaysana siniina, haddaad hoos dhigaysana siniini. Eg, waa sinuuntii oo sida xiin oo kale loo icraabayo, laakiin ma fara badnee, waa naadir. Nudradana wuxuu ku ishaaray mudaarica yaridu ah ee qadda uu geliyey. Qaddu hadday mudaaric gasho taqliil bay faa'iidayn jirtay. Waqad yaridu inuu soo arooro ayaa la arkaa daakan albaabu ee baabka ihi waa baabu siniine mithla xiinin, xiin oo kale isagoo ah. Wa huwa wuruudkani cinda qowmin qoom agtiisa yadaridu waaba qiyaasba. Ragga qaar ayaa qaba annagu waxaanu qabnaaba bay yidhaahdeen wuruudkani inuu agtayada qiyaas yahay. Waxaa la odhanayaa haadihi siniinun siniinun. Eg, awal hore waxay ahayd in la yidhaha siniinun halka laga leeya yadu in wow loo bedelay ahayd oo la yidhaha maxay? Eg, sinuuna sinuuna. Eg, wow baa meesha la keenayey. Iyagu waxay odhanayaan haadihi siniinun wa ra'aytu siniinan wa marartu bisiniinin. Sidaa ayaad odhan. Haddaad doonto tanwiinta waa laga jaraayo, tanwiinta waaba la diidaaba. Haddaba qolana naadir bay ka dhigeen, qolana waxay ka dhigeen qiyaas. Xadiis baaba ku soo arooray, xadiis ayaa ku soo arooray allaahuma ajcalhaa calayhim siniina ka siniini Yuusufa. Riwaayooyinka qaarkood allaahuma ajcalhaa ka yeel calayhim dushooda, ilaahow dushooda ka yeel oo ku sallid siniina sannado, waa abaaro, ka siniini Yuusufa, Yuusuf sannadihiisii oo kale ah, ama abaartii Nebi Yuusuf ee 7da sano socotay oo kale ah ilaahow ku sallid. Waan aragnaa siniina, allaahuma ajcal calayhim siniina, siniinan waa la tanwiiniyey. Lama tanwiiniyeen hadday jamac mudakaru saalim mulxaq u tahay. Ka siniini Yuusufadan ee ka siniini Yuusufa nuunkii baa la kasriyey. Hadday mulxaqii jamaca mudakaru saalim tahay nuunka waaba la jeri lahaa lilidaafa, ka sinii Yuusufa baa la odhan lahaa, ka sinii Yuusufa, oo nuunkana idaafada loo jeri lahaa. Waxaa ka mid a gabayaaga Ibnu Caqiilku uu qorayo, gabayaaga Ibnu Caqiilku uu qorayo, gabayga Ibnu Caqiilku qorayo ayaa baabkan oo ayaa sidan oo kale ah. Dacaanii min najdin faina siniinahu lacibnaa bina shiibaan washayaabnana murdaan. Wuxuu yidhi dacaanii igala taga buu yidhi min najdin, najdidan ila dhaafa buu yidhi, najdinada najdidan aad ka sheekaysiin ila dhaafa buu yidhi. Fa ina siniinahu sanadada najdi lacibna binaa way nagu ciyaareen shiiban markii aanu ahayn ciroolayaasha, washayabnanaa way naga ciraysiiyeen murdan markaanu ahayn seenyada ragga bilaagadhka ah. Maxaa la yidhahdaa amradka? Waa bilaagadh, waa seenye sow ma aha? Markaanu bilaagadhka ahayn, ragga aan bilaagadhka ahaynna way nagu ciyaareen, markaanu ciraysannayna way nagu ciyaareen, markaana ciray naga keeneen buu yidhi. Dacaanii igala taga min najdi, najdi igala taga, fa ina siniinahu sanadadiisii lacibna binaa way nagu ciyaareen shiiban ciroolayaasha markaanu ahayn, washayabnanaa wayna naga ciraysiiyeen murdan markii aanu lahayn raggadh maleega ah ama aanu seenye ah oo bilaagada. Waxaa maxalu shaahidka yahay fa ina siniinahu waa mudaaf e nuunkan maxaa loo xadfi waayey? Ilayn jamaca mudakaru saalim Iyo mulxaqiisaba waa laga xadfi jiraye. Waxa weeye qaaciidadan dambuu sheekhu sheegay ayuu gabaygu ku yimid. Wa mithla xiinin qad yaridii wey, xiin oo kale way ya'daa laazimaysa, icraabkaa nuunka u gudbaya, nuunku kii la jarayey noqon maayo ee xilliga idaafada la jarayey. Waqad yaridu inuu soo arooro ayaa la arkaa daakan albaabu ee baabka ihi mithla xiinin xiin oo kale inuu ku soo arooro ayaa la arkaa. Wa huwa haddaa wuruudkani, wa huwa damiirkaa ma arkaysaa, wahuwa ah wuxuu u noqonayaa yariduda masder laga fahmayo. Wa huwa wuruudkani iyo soo aroorkani cinda qowmin qoom agtood yadaridu wuu qiyaasoobayaayo qiyaas buu noqon. Insha Allah waxaa inoo dhiman nuunka musanaha iyo nuunka jamaca, cashirkeenna dambe ayaynu raacin doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.